بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 26aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban doonaa baabka la yidhaahdo baab lishtiqaal. Ishtiqaalku waxa weye waxa la yidhaahdo mathalan ba isim ayaa hormaray oo kor dhigan oo mafcuul ah, mathalan ba isim mafcuulnimad loo kordhiga karo, ficilna waa ka dambeeya oo ficil ku camal fali kara ah, laakiin ficilkii waxaa la xiriirsamay damiir oo isimkaas u noqonayo oo booskii mafcuulka galay. Damiirkaasi marka ficilkii uu mashquuliyo isimka hore ayuu ka mashquuliyey. Isimkii hore marka yaa ku camal falaya isimkaas hore ayaan ka hadli doonaa. Mathalan waxa weeye Zaydan laqiituhu, Zaydan, Zayd ninka la yihaahdaan, laqiituhu la kulmay. Marka Zayd waa kor dhigan yahay. Haddii Zaydan laqiitu ay noqon laheyd, laqiitudaana Zayd kor dhiga laheed oo Zaydan la kulmay, laakiin hu'daas markii la keenay ficilkii mafcuulkiisiiba waa haystaa. Yaa Zayd kor dhigtay? Xukumka Zayd muxuu yahay? Ma Zaydan aan leenahay, ma Zaydun aan leenahay? Arrinkaas ayaan ka hadlaynaa. Zaydkaasaa laga mashquulo aan ficilkan kor dhiganayn. Marka arrintaasaan faahfaahinayna. Ishtigaalu lcaamili, caamilkii oo mashquulay oo laqiitu maalanba tusaalkeena ah, canilmacmuuli kii lagu camal falayay oo Zayda ka mashquulay. In mudmaru smin saabiqin ficlan shaqal canhu binasbi lafdihi aw ilmaxal, fasaabiq ansibhu bificlin udmira xatman muwaafiqin lima qad udhira. Wuxuu yihi in mudmaru smin saabiqin ficlan shaqal, inta qaado oo ficlan shaqal ubood. In shaqala haddii uu mashquuliyo mudmaru smin isim damiirkiis, waa laqiituhu hadaas ku jirta, Zaydan laqiituhu tusaalehani, isim damiirkiisaa wax mashquuliyo, damiirku waa hadaas, isimkoo saabiqin hormaray, waa Zayd isimka hormaray. Damiir marka u laabanayo laqiituhu hu oo Zayda, damiirkaasaa marka wuxuu mashquuliyey ficlan ficil, ficilkii oo laqiitu ah mithaalkeeni, canhu isimkii horeo Zayd ahayuuna ka mashquuliyo, kuma camal fali karo. Hadda ficilku mafcuulu raba, mafcuulkiina waa haystaa. Binasbi lafdihi, can nasbi lafdihi, isimkaas lafdigiisa oo la kor dhigtuuna ka mashquuliyo, oo ficilkii hadda Zayd ma kordhiga karo oo Zaydan laqiituhu markii aan niri. Awil maxali, can nasbi lmaxali, isimka maxalkiisii oo la kor dhigto ayuu ka mashquuliyo, haddii uu yahay mabni oo mathalan ba haada laqiituhu ay tahay, oo haadaadii in maxalka laga kor dhigto damiirku ka mashquuliyey, maxaa la samaynayaa? Fasaabiqansibhu. Haddaba kanaaba ishtiqaalkiya. Fansib kordhig asaabiqa isimka hormaray, insibhu isimkaas kordhig, ha bificlin ficil ku kordhig, ficilkaasoo udmira la qariyey oo la jaray, xatman waajib ahaashana loo qariyey. Maxaa yeelay ficilkaas ficil waxa weye laqiitu Zaydan laqiituhu wey. Marka ficilkaas oo laqiituda hore ah waxaa fasiraya kan dambe oo laqiituhu ah. Labada shay oo kan wax fasiraya kan la fasirayaahi islama kulmaan, ha lama wada sheego. Marka kan hore waa in la jara, waa waajib. Ficilkaasoo muwaafiqin waafaqsan limaa qad udhira ficilka la muujiyey, oo waa inay isku mid yihiin. Laqiitu Zaydan laqiituhu dheh. Marka hadhihin marka maalan ba akramtu Zaydan laqiituhu, waa inay isku mid yihiin labada ficil. Wuxuu yidhi in shaqala hadduu mashquuliyo mudmaru smin isim damiirkiis, isimkaasoo saabiqin hormaray, waa Zaydka marka aan soo qaadanay damiirka wax mashquuliyan laqiituhu damiir ku jira weye, ficlan ficlu mashquuliyo waxa weeye laqiitudii, canhu isimkii hormaray uuna ka mashquuliyey, binasbi lafdihi, can nasbi lafdihi, isimkaas lafdigiisoo la kordhigtuuna ka mashquuliyey oo Zaydan oo kale markay tahay, aw ilmaxali, aw can nasbi lmaxali, maxalkii oo la kordhigtuu ka mashquuliyo markii uu mabniyahoo kale, hada laqiituhu kale. Saa hadday dhacdo, fasaabiqa nsibhu, fansib kordhig asaabiqa isimka hormaray, insibhu isimka kordhig, bificlin ficilku kordhig, ficilkaasoo udmira la jaray, xatman waajib ahaasho loo jaray, ficilkaasoo muwaafiqin waafaqaya lima qad udhira waxa la muujiyey, ficilka la muujiyey waafaqayo oo hadda waxa weeye laqiitu Zaydan laqiituhu dheh. Waayahay, hadda tusaalahan kitaabka oo fasaabiqa nsibhu aba ka midaba ishtiqaalkii oo insib hadda waa ficil ha ay wadataa.
Hadaasina asaabiqa u laabanaysaa. Asaabiq ayaa kor dhigta. Marka laqiitu zaydan laqiituhu iyo asaabiqan sibhu waa isla mid. Soo marka laqiitu zaydan laqiituhu, insib asaabiqa, insibhu, insibhu, kaas labadaas isla mid wey. Waayahay, waa ka tagna marka halkaas. Haddaba shan xugum oo noo imaan doonaa aa jira. Marka shan xugumaa jira ee ishtiqaalku uu ku wareegaya: in isimka hormaroo zayda kordhigu uu waajib noqdo, iyo in god uu waajib noqdo, iyo in kordhigu fiican yahay, iyo in godku fiican yahay, iyo in labadoodu ku siman yihiin. Axkaamtaas shanta hangelayna. Wuxuu yidhi marka wanasbu kordhigii xatmun waajib weeye. Goorma? In tala saabiqu isimka hormaray hadduu raaco maa shay yakhtasu ku gooni ah bilficli ficilka ka gooni ah, ficilka wax ku gooni ah. Wadalika ka in weeye wa xaythumaa weeye. In iyo xaythumaa iyo adawaatu shardigii ficilka ku goonida ahaa haddii uu raaco oo ay ka hormaraan isimka hore. Zaydan laqiituudi, zayda wuxuu raacay wax ficilka ku gooni ah, markaas nas baa waajiba. Mathalan ba waxaan idhi in zaydan laqiituhu laqiitahu, mathalan ba in zaydan laqiitahu fa akrimhu. Zayd haddaad la kulantid karaamee oo maamuus, sharaf, casuun. In zaydan laqiituhu fa akrimhu. Haye, maxaan samaynaynaa marka? Zaydan waa kordhigaa waajiba, maxaa yeeley in isim ma geli karto ficilay ku goonita. Marka waa in la helaa ficil oo in zaydun ma dhihi karno, waxaan leenahay in laqiita zaydan laqiitahu fa akrimhu. Marka wuxuu yidhi wanasbu kordhigii xatmun waa waajib in tala saabiqu isimka hormaray hadduu raaco maa shay yakhtasu gooni ah bilficli ficilka ku gooni ah. Wadalika ka in weeye waxayhumaa weeye, markaas karaamee. In zaydan laqiitahu fa akrimhu, in laqiita wey markaas zaydan waa kordhiga waajiba. Hallaa zaydan akramtahu, in zaydan marartu bihi ama mararta bihi akramaka. Kaas halkan waxaan gelaynaa kordhigio waajiba. Laba baydu noogu sheegi karaa, noogu sheegi doonaa. Wain tala saabiqu ma bilibtidaa yakhtasu farafca altazimhu abadaa. Wain talaa hadduu raaco asaabiqu isimka hormaray maa shay yakhtasu ku gooni ah bilibtidaai bilow, wax in wax lagu bilowdo ay tahay mar kastaba haddii uu isimka hore raaco, farafca altazimhu, faltazim laazim alrafca kordhigii, iltazimhu laazim. Tanaaba weli baabulishtiqaala abadan weligaa. Haddii isimka hore uu raaco wax ay tahay mar kasta in lagu bilowdo, waxa weeye waxaad samaysaa ku maaragtay waxaad laazimtaa god. Tusaale waxa weeye idaadii fujaa'iyada ahayd oo kale. Kharajtu waan baxay, fa idaa zaydun, fa idaa isla durbadiiba zaydun zayd ninka la yidhaahdo yukalimuhu waxaa la hadlaya khaalidun. Kharajtu faidaa zaydun yukalimuhu khaalidun. Marka idaadaas fujaa'iyada mar kastaba bilowgay dhacda, marka waa waajib markaas in oo zaydun la yidhaahdo. Kharajtu faidaa zaydun yukalimuhu camrun, kharajtu faidaa zaydun mara bihi camrun. Marka waa kaas. Waintala saabiqu isimka hore hadduu raaco maa shay yakhtasu gooni ah bilibtidaa'i bilowga ku gooni ah waa yahay, faltazim laazim arafca god laazim, iltazimhu godkii laazim abadan weliga. Waa idaada fujaa'iyadaho kale. Mar kalaa godku haddana waajib yahay waa kan. Kadaa waxaa la mid ahoo godku waajib yahay oo ay tahay god inaad laasimtid idaa waqtigii alficlu ficilkii talaa uu raaco. Idaa talaa hadduu raaco alficlu ficilkii talaa hadduu raaco maa shay lam yarid uusa soo aroorin maa qablahu waxa ka horreeya uusa soo aroorin macmuulan xaaliyo kii macmuul ah oo lagu camal falayo limaa shay u macmuul ah wujida la helay bacdahu gadaalkiisi. Maanta waxa weeye waxaa kaloo godku waajib yahay isimkii hore ayaa wuxuu raacay isimkii hore, yacni isimkii hore oo saabiq ahaa gadaalkiisa ah waxaa yimid oo ficilka ka hormaray shay waxa asaga ka dambeeyahay aysan ku camal filin wax asaga ka horreeya. Mathalan tusaale aan soo qaadano, zaydun Maa ukalimuhu zaydun, ninka Zayd la yhaha, maa ukalimuhu, anigu lama hadlayo. Waa maada naafiyada ah. Maada naafiyada ah waxa ka dambeeya oo mathalanba ficilka oo ukalimuhu kuma camal fali karaan waxa ka horreeya oo Zayd ah. Marka maadaama maadaas naafiyada iyo waxa la mid o aadaatu shardiga, aadaatul istifhaamka aysan waxa ka dambeeyahay ku camal fali karin waxa ka horreeya, Zayd in la godaa waajiba. Ha, ayagu maadaama aysan ku camal fali karin, wax ay fasirayaanna kuma camal fali karaan. Marka zaydun maa ukalimuhu oo kale, oo ma dhahayno ukalimu zaydan, ma dhahayno. Ha, zaydan, zaydun maa ukalimuhu aan lena, waa godayna. Marka wuxuu yihi kadaa waxaa la mid aho godka ay tahay inaad laazimtid idaa tala lficlu, ficilku hadduu raaco, tala hadduu raaco maa shay, waa mathalan ba maadaas aan niri oo kale, aadaadkaas iyo istifhaamki waxa dhan, lam yarid uusan soo aroorin maa qablahu waxa ka horreeya, mathalan ba zayduntii oo kale ah, macmuulan xaalu yahay kii macmuul ah uusan soo aroorin oo lagu camalfalayo, limaa shayna u macmuul ah wujida la helay bacdu, bacdahu kaas gadaalkiisa la helay, oo ficilkaas ka dambeeya macmuul asagoo uusan soo aroorin. Marka ayadana markaas maadaama maadaas naafiyada ah hadda soo qaadanay iyo adaatu shardi iyo adaatul istifhaamba waxa ka dambeeya waxa ka horreeya aysan ku camal falin, zaydkii god, marka isimkii god hore. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa markii nasbaha uu xoog badnaayoo la doortay. Maantay waxaan soo baranay nasbuhu qasaba iyo rafcaho qasaba. Hadda nasbihii oo xoog badan oo la jecelya fiican, yani labadu waa banaanta, laakiin nasbaha rajaxan aan gelaynaa. Wakhtira nasbun qabla ficlin dii طalab wa bacda maa ilaauhu ficlo halab, wa bacda caatifin bilaa faslin calaa macmuuli ficlin mustaqirin awala. Saddex shay uu noo sheegi doonaa, saddex jeer oo uu rafcuhu maaragtay nasbuhu uu xoog badan yahay. Wakhtira waxaa la doortay oo la rajaxay nasbun kordhigii qabla ficlin, ficil hortiis ayaa nasbaha la doortay, ficilkaasoo dii dalabin dalab u saaxiiba. Ficil dalabkeena waa amarkii, waa diidmadii, waxa weye waa istifhaamkii, waxyaalahaas. Haddii ficilka dii dalaba uu hormaro waxaa rajaxa nasbe. Zaydan akrimhu, zaydan akrimhu, Zayd karaamee. Markaas waxaa fiican nasbo akrim zaydan akrimhu, akrim zaydan akrimhu, saas ayaa fiican. Ko marka wuxuu yidhi waktira waxaa la doorta nasbun kordhig qabla ficlin, ficil hortiisa kordhig la doorto, ficilkood dii dalabin dalab u saaxiiba. Wa bacda maa kii gadaalkiisana kordhig ayaa la doortay ilaauhu in lala xiriiriyo alficla, ficilka lala xiriiriyaahi halaba ay badatay. Wixii marka waxaa kaloo kordhigu fiican yahay wixii ficilka in lala xiriiriyo ay badan tahay, ha, oo in isim lagala xiriiriyo, isim in lala xiriiriyo, in ficilka lala xiriiriyo, ism ficilka lala xiriiriyo ay badan tahay. Tusaale waa istifhaamkii iyo maadii naafiyadaheed oo kale iyo maa zaydan laqiitahu, maa zaydan laqiitahu, Zayd lamaada kulmin. Yacni marka maadaas inta badan ficil ay raacdaa. Marka hadda ficila la soo qadaraya ho, maa laqiita zaydan laqiitahu, waxa weye ama laqiitahu ka rabtid. Marka maadaas naafiyada wey maa zaydan laqiitahu, waxaa fiican inaad tiraha maa laqiita zaydan laqiitahu. Marka wabacda maa kii gadaalkiisana nas baa la doortay ilaahu in la raacsiiya alficla, ficilka halaba uu batay, oo waxa weye waa isimki, waa istifhaamkii iyo maada naafiyada iyo kuwaas oo kale. Nasba marka zaydan taas nas baa rajaxan. Wa bacda caatifin, mid wax cadfaya gadaalkiisana nas baa la doortay, bilaa faslin, iyadoon la kala soocinna wax ku cadfaya, calaa macmuuli ficlin, ficil macmuulkiis korkiisana wax ku cadfaya, ficilka mustaqirin sugnaaday, awalan bilowga hore sugnaaday. Mithaalkan marka soo qaadanayna waxaan nidhi qaama zaydun wa camran akramtuhu. Qaama zaydun, zayda istaagay, wa camran camarna akramtuhu waan karaameeyey. Marka qaama zaydun waa jumlo soo maahan? Zaydkaas oo zaydun ah waxaa lagu cadfay wa camran la daba dhig, wa camran la daba dhig, akramtuhu. Marka wa camran taas, wa camran akramtuhu, icraabkeedu muxuu yahay? Yaa fiican? Kordhigaa fiican, oo waxaa fiican inaan nidhaahno wa akramtu camran akramtuhu, wa akramtu camran akramtuhu. Markaas maxaa kordhig u fiicnaaday? Jumlo Jumlo lagu cadfaa ka dhalan, jumlo ficliye ah oo jumlo ficliya lagu cadfaa ka dhalanaysa. Qaama zaydun waa jumlo ficliye ah. Wa akramtu camran akramtuhu markaan nidhahna jumlo kaloo ficliya wey, lakiin haddaan wa camrun nidhaahno waa jumlo ismiye ah ay noqonaysaa. Marka jumlo ismiye ahoo jumlo ficliya lagu cadfay noqonaysaa. Marka maxaa yeele wa camrun markaan nidhahno mubtada isu bedelaya, jumladaas ka dambeyna khabarka, marka jumlo ismiyahay noqonaysaa. Marka wa bacda caatifin, mid wax cadfaya ka bacdi na nas baa la doortay, waa wowgaas waa camran ku jirta, waxaa wax cadfaya bilaa faslin, iyadoon wax kala soocin la kala soocinna wax ku cadfaya, oo qaama zaydun iyo wa camran lama kala soocin, wax ma kala dhex gelin. Calaa macmuuli ficlin, ficil macmuulkiisa korkiisana wax lagu dul cadfo. Macmuulkaasi waa Zayd, qaama zaydun, oo camran wowdaasi waxay cadaftay Camar, waxayna ku dul cadaftay Zayd. Haye, ficilkoo mustaqirin sugnaaday, awalan marka hore sugnaadoo ficil hormaray waa qaama. Marka ficilkaas qaamaha hormaray macmuulkiisa oo Zayd ahoo faacilkiisiiya ayaa wowdaani Camar ku cadaftay. Markaasna waxaa fiican in oo la kordhigo camran, oo Camar haddii oo Zayd toos loogu cadfi lahaa waa camrun a la dhihi lahaa, laakiin cadafkan hadda waa cadfu jumlatin ficliyatin calaa jumlatin ficliya, oo markaasaa wa camran wa akramtu camran akramtuhu, qaama zaydun wa camran akramtuhu, wa akramtu camran akramtuhu. Wey waa yahay, waa ka tagni. Saddexdaas jeerna waxaa fiican kordhiga a fiican, laakiin godna waa bannaan yahay. Hadda waxaan gelaynaa goormuu fiican yahay, goormay siman yihiin aan gelaynaa. Godkii markuu fiicnaa soo socota, lakiin hadda goormay siman yihiin aan gelaynaa. Wain tala lmactuufu ficlan mukhbara bihi can ismin factifan mukhayara. Wain tala lmactuufu, kan la cadfaya hadduu raaco ficlan ficil, ficilkaasoo mukhbaran bihi asaga lagu khabrayo, can ismin ism looga khabrayo, factifan cadaf oo cadaf, mukhayaran xaalata kii loo doorgeliyey, ilaa jawaazi alamrayni cala sawa, labadii arrimoodba loo doorgeliyey. Maanta waxa weeye ficilkii ayaa wuxuu noqdaba khabar u noqday isim. Haddii ficilkii uu khabar isim u noqdo, macnaha waxa weeye isimkii aan cadfaynay oo laga mashquulay ayaan waxaan ku cadafnoo raacay, yani wuxuu raacay ficil khabar noqday. Tusaale aan soo qaadano: zaydun qaama, Zayd waa istaagay. Qaamadaasi waa khabaroo Zayday khabar u tahay. Wa camran akramtuhu, wa camran akramtuhu. Marka wa camrantaasi waxay raacday oo isimkii laga mashquulay ahaa ayaa waxay raacday qaama oo ficil lagu khabray ah. Marka markaan waxaa bannaan labadii dhinac, marka inaan nidhaahno zaydun qaama wa camrun akramtuhu waa bannaanta, ha, oo waa laba jumlo oo ismiye ah oo la isku cadfay. Markaas zaydun qaama wa camrun akramtuhu waa banaanta. Markaas waa cadfu jumlatin ficliyatin calaa jumlatin ficliyatin, oo wacamrun taan jumlada ka bilaabatahay waxay ku cadfantahay jumlada horeo dhan. Haddaan wa camran nidhaahnana waa akramtu camran akramtuhu aan leena markaas, oo jumlo ficliyatan dambe isu bedesha. Jumlada ficliyadahina marka waxay ku cadfan tahay qaamadii dambe. Zaydka maaha zaydun qaama, qaamada oo jumladaas qaamaha oo khabarka u ah Zayd ay ku dul cadfan tahay. Marka jumlada dambe oo ficliyada ku cadfan tahay waa cadfu jumlatin ficliyatin calaa jumlatin ficliya. Marka wa camran haddaan nidhahno waa cadfu jumlatin ficliya, jumlo ficliyaha la cadfay, calaa jumlatin ficliya oo qaamo ah. Haddii aan nidhaahno wa camrunna waa cadfu jumlatin ismiya calaa jumlatin ismiya oo zaydun qaama wada jirta ah. Marka wuxuu yidhi zaydun qaama wa camran akramtuhu, wa akramtu camran akramtuhu wey. Haddii kale wa camrun akramtuhu, labadaba banaanta. Wain tala lmactuufu, kan la cadfaya oo camara hadduu raaco ficlan, ficil hadduu raaco qaama ah, ficilkoo mukhbaran bihi asaga lagu khabrayo oo khabar noqday, can ismin ism looga khabrayo, zaydun qaamada hore ah, factifan cadaf oo cadaf, mukhayaran xaalatay kii loo khiyaar gelinayo, ilaa jawaazi alamreyni, oo inaad tiraahdid zaydun qaama wa camran akramtuhu ku banaanto, markaas wa akramtu camran akramtuhu wey, ama wa camrun akramtuhu oo markaas jumlo ismiya ka dhigtay. Labadaba banaanta, labadaba kuu banaanta calaa sawa wey, rafciye kordhig. Hadda wuxuu noo gelayaa beytkan soo socda goormaa rafcuhu fiican yahay. Waalrafcu fii gayri aladii mara rajax.
Famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax. Warafcu godkii fii gayri ladii kii keyrkiisa dhexdiisa la godo mara soo maray rajaxa wuu rajaxnaaday. Intii aan soo sheegnay, afartii qaybood soo sheegnay, wixii ka soo hara godkaa rajaxanoo kuleeyahay. Mathalan waxaan idhi zaydun akramtuhu, zaydun akramtuhu, saasaan leenahay oo waa markaas jumlo ismiya. Inaan idhaahno zaydan akramtuhuna waa banaantahoo oo akramtu zaydan akramtuhu weeye, markaas waxa weeye waa bannaan tahay, laakiin waxaa fiican zaydun akramtuhu inaan idhaahno. Warafcu godkii fii gayri ladii kii kayrkiis dhexdiisa la godo mara soo maray, intii soo marta waxaan ahayn in la godo, rajaxa waa rajaxnaada, godka xoog badan. Famaa ubiixa wixii la baneeyey ifcal samee, intii aan niri samee samee, wadac ka tag maa lam yubax wixii aan la banayno, yacni intii aan niri naxw ahaan lama samayn karana ha samayn. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa hadda damiirkii ficilka ku jiray, u fiirso. Zaydan akramtuhu iyo zaydun akramtuhu. Zayd waa isimka hore oo laga mashquulay, ficilkii oo akramtuna waa mashquusho, damiirkaas dambe huda oo Zayd u laabanaya mashquuliyey. Ha, marka ficilka haddii damiirku asaga la xiriiro iyo haddii uusan la xiriirina la kala fasliyo oo wax kala dhex galaan, labada waa banaanta. Oo waxa weeye zaydun marartu bihi aa tiri, damiirka awal akramtuhu ficilkuu la xiriiray, damiirka Zayd ka mashquuliyey in lagu camal falo ficilka ka mashquuliyey, akramtuhu ficilku la xiriiray. Laakiin marartu bihi markaad tirahdid, damiirkii iyo waa la kala saaray ficilkii oo xarfu jara kala saaray. Marka dhib ma leh haddii xataa wax kala dhex galaan, dhib ma leh. Marka wuxuu yidhi wa faslu mashquulin, kii la shuqliyey ficilkii weeya waxa la mashquuliyey, kii la mashquuliyey oo la kala saaro wax lagu sooco bixarfi jarin, xarfu jar lagu fasliyo, lagu sooco, la kala dhex geliyo asaga iyo damiirkii oo marartu bihi ah, aw biidaafatin idaafo lagu kala sooco, yajri waa uu socdaa fasligaasi ka waslin asagoo isla xiriiroo kale. Yajri fasligaasi waa uu socdaa ka waslin iyadoo la isla xiriiriyay lamidto, waxba dhib male. Mithaal aan soo qaadano, markii oo damiir lagu kala sooco, xarfu jar lagu kala sooco, zaydun marartu bihi aa tiri, xarfu jara marka damiirkii ficilka kala soocay. Haddii oo idaafo lagu kala soocana, zaydan akrim ibna akhiihi, zaydan akrim karaamee ibna akhiihi, Zayd yani walaalkiis inankiisa, wiilku adeerka u yahay karaamee. Marka u fiirso, akhiihi damiirkii hadda wakaas damiirkii hadaas ku jira, akhiihi uu ku jira waa hadaas akhiihi ah. Maxaa marka kala soocay? Idaafa kala socda oo ibna iyo akhiihidaas isku idaafaysan a kala soocay. Waxaa la mid ah zaydan akrim ghulaamahu, ha addoonkiisa karaamee, akrim ghulaamahu, oo markaas waxaa kala soocay idaafa kala socday oo hadii waxaa loo idaafeeyey ghulaam mudaaf, hadi mudaaf ileyh, taasaa kala socday. Marka calaa kulli xaal hala kala sooco ficilka iyo damiirka ama isla xiriireene, dhib ma leh, mar kastaba waa uu mashquulinayo. Wa faslu mashquulin, mid la mashquuliyey oo la kala sooco bixarfi jarin lagu kala sooco oo marartu bihi zaydan marartu bihi, iyo aw biidaafatin idaafo lagu kala sooco, zaydan akrim ibna akhiihi ama zaydan akrim ghulaamahu, kawaslin yajri wuu socdaa oo waa dhacaa kawaslin iyadoo lala xiriiriyo kale u dhacaaho. Howlihii aan soo marno dhan, markii nasbuhu waajib ahaa, markii rafcuhu waajib ahaa, markii nasbuhu rajaxnaa, markii rafcuhu rajaxnaa, markii ay sinaan, intii oo kalaa la marsiinaya. Wasawi fi da lbaabi wasfan daa camal bilficli in lam yakun maanicun xasal. Meeshan wuxuu sheegayaa hadda ficilaan soo sheegnay, waxa wax ka mashquulaya waa ficil. Waxaa la mida ficilkaas awsaaftii camalulficilka samay jirto kale, alwasfu aladii yacmalu camal alficli, awsaaftii camalulficliga samay jirtay qayb ka mid a, isim faacil iyo isim mafcuul iyo sifa mushabaha ah, saddexdaas yani amhilatu lmubaalaqa saddexdaasa la mid ah. Saddexdaasi ayagana waa ka mashquuli karaan isimkooda. Wasawi sin fii daa kan dhexdiisa albaabi baabka ah, baabulishtiqaal, waxaad sintaa wasfan wasfi sin, wasfigaasoo daa camalin camalfal u saaxiib oo camal falaya, bilficli ficilka la sin.
Oo in intii wadadii ficilka la soo marsiiyo kale la marsiinaya. In lam yakun hadduusan jirin maanicun maanic, maanicaasoo xasala soo xasilaya, wax maanica haddaysan jirin, isimka wasfigaas oo isim faacil iyo isim mafcuuliya amhilat lmubaalaqa ah ficilka la sin. Waa yahay, waa saas. Marka mathalan ba tusaale haddaan soo qaadano, zaydan ana mukrimuhu, zaydan ana mukrimuhu, Zayd ninka leeraa ana aniga ayaa mukrimuhu kii karaameynaya ah aan niri. Marka zaydan waa la kordhigay, ana mukrimuhu, mukrimkiioo isim faacilo camal falayana ha-daasaa gashoo mashquulisa. Marka waa banaanta oo ana yani ana mukrimun zaydan ana mukrimuhu ay markaas noqonaysaa. Waa saas, zaydan ana mukrimuhu. Waa yahay. Marka waxaa laakiin shardiya inuu yahay wasfi, waa shardi. Inuu camal falayana waa shardi, oo bidiraad uu ku camal falayo, yani nasbo joogta uu sameynayo, maanicna inuusan jirin waa shardi. Marka waxaa ku baxay wixii mathalan ba ismu ficilkii a ku baxay, ismu tafdiil iyo sifa mushabaha iyo waxyaalahaas o dhan a ku baxay. Wasfigii laftigiisa haddii uu maanic jiro a ku baxdo, al haddii ay gasho mathalan ba waxa la rabaa wasfiga inuu hadda ama wixii ka dambeeya uu sameynayo. Zaydan ana mukrimuhu alaana aw gadan inay tahay. Laakiin hadday tahay alaa gashay oo waxa weeye zaydan ana daaribuhu, saas kale hadday dhacdo, ma lama ogola taas, taas ma dhacayso taas. Marka camalfalkan ma qaadanayo. Waxaa la mid a haddii uu maadi noqdo, zaydan ana mukrimuhu amsi ay noqdo, ayadana camalfalkan ma qaadanayo oo Zayd zaydan lama dhihi karo. Markaas waa zaydun bisa laleeyahy, zaydan zaydun ana mukrimuhu amsi, ha saas bisa laleeyahy. Marka labadaas jeerba al hadday gasho iyo haddii uu maadi noqdo macno tegay faa'iideynayo, labadaba kordhig ma u gelayo. Wuxuu yihi wasawi sin fi da kan albaabi baabka ah wasfan wasfi sin, wasfigaasoo daa camalin camalfal u saaxiiba bilficli ficilka la sin. In lam yakun hadduusan jirin maanicun maanic, maanicaasoo xasala soo xasilaya, oo maanicaasi waaba al markii ay gasho kale. Maxaa yeele waxa wasfiga ashu gashaahi kuma camal falo waxa ka horreeya, waxa ka horreeya ma kordhiga karo. Haddii uusan kordhigi karina wax fasiraya ma kordhigi karo, ma uu maaragta ma fasiri karo, yani wax uu fasirayaahina maaragtay kuma camal fali karaan. Waa yahay. Halkan masale kale oo wax yar adagu noo sheegaya: waculqatun xaasilatun bitaabicin ka culqatin binafsi lismi lwaaqici. Tusaale haddaan meeshan soo qaadano, waxa weeye waxaan nidhi zaydan akrim muxibahu. Ha, zaydan Zayd ninka la yidhaha, akrim karaamee, muxibahu. Mathalan ba waataan soo niri haddii la kala fasliyo damiir xarfu jar, haddii lagu kala fasliyo ama idaafo lagu kala fasliyo dhib ma leh. Marka waxaan niri zaydan akrim muxibahu, Zayd karaamee qofka uu jecel yahay ama asaga jecel, qofka asaga jecel karaamee. Marka hadda damiirkii oo raabidka ahaa muxuu xaguu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa Zayd isimka gadaashiisa dhacay. Zayd isimka gadaashiisa dhacay uu damiirkii la socdaa. Ha, Zayd isim may waxaan u socdaa ficilka dhe, akrim oo ficilka ah isimka gadaashiisa dhacay oo muxibaha u ah aa damiirkii la socda. Zaydan akrim muxibahu, damiirkii marka alismu alwaaqic bacda alficli mubaasharatan uu ku jiraa. Damiirkii wuxuu ku jiraa isimka ficilka gadaashiisa toos u dhacay aa damiirkii ku jira. Waayahay, waxaa la miduhu ku dhihi doonaa meeshan, waxaa la mid ah haddii damiirku ku jiro isimka ficilka gadaashiisa dhacay wax raacaya oo taabic u ah, taabicaas nactiu noqon karaa, cadafuu noqon karaa. Damiirkii hadda kuma jiro, damiirkii zaydka hore u laabanayo ficilka mashquulinayay kuma jiro isimka ficilka gadaashiisa toos u dhacay. Wuxuu ku jiraa Isimkaas wax taabic u sii ah waa okay. U fiirso marka, oo mathalan hadda waxaan idhi zaydan akrim karaamee muxibahu, Zayd qofka jecel. Okay, hadda waxaa taas la mid a haddaad tidhaahdid zaydan akrim rajulan yuxibahu, zaydan Zayd ninka la yhaha, akrim karaamee, rajulan nin karaamee, yuxibahu yuxibuhu dheh, yuxibuhu Zayd jecel, Zayd rajulkaasoo yuxibuhu Zayd jecel. Oo yuxibu ficilkaas jumladaasi waa taabicoo rajulay raacaysa, maxaa waa nacti, waa nacti rajulkoo yuxibuhu, rajulkoo yuxibuhu. Marka damiirkii hadda xaguu ku jiraa? Isimka ficilka gadaalkiisa dhacay mubaasharatan kuma jiro rajula, ee wuxuu ku jiraa taabiciisa. Marka beytkan hadda wuxuu ku dhihi doonaa damiirka ku jira isimka ficilka gadaashiisa dhacay sida uu u mashquulinayo ficilka oo uu maaragtay xiriir u samaynayo ayaa isimka ficilka gadaashiisa dhacay waxa taabic u sii ah damiirka ku jiraahina uu ula mid yahay. Markaasu wuxuu le wa culqatun, xiriirka culqadaasoo xaasilatun soo xasilaysa, bitaabicin mid wax raacay ku soo xasilaysa, oo zaydan akrim rajulan yuxibuhu, waa taabicaas damiir ku jira, ila xiriirku waa damiirka soomaha samaynaya. Ka culqatin xiriirkii oo kale weeye, culqadaasoo xaasilatin soo xasilaysa binafsi lismi, isimka naftiisa ku soo xasilaysa, isimkii alwaaqici bacda alficli mubaasharatan, oo zaydan akrim muxibahu. Ha isimkaasi ficilka gadaashiisu mubaasharatan dhaca soo mahayn? Xiriirkaas yani damiirkaas uu wato sida uu xiriir u keenayay taabicu damiirka u wataahina xiriirka u keenayay. Marka hadda waa nactiyaan sheegin, haddii cadaf ay noqotona waa la mido. Mathalan ba waxaan nidhi zaydan ra'aytu akhaahu, zaydan ra'aytu akhaahu haddaan maanta idhaahdo, damiirkii muxuu ku jiraa? Akhaahu oo ficilka gadaashiisa toos u dhacay. Waxaa la mid a haddii uu taabic galo, waxaan idhi zaydan ra'ayta camran, yani azaydan istifhaaman ka dhigayna azaydan. Marka hore waxaan niri waxay ahayd azaydan ra'ayta akhaahu, ma Zayd walaalkiisa aragti? Azaydan ra'ayta akhaahu, Zayd walaalkiisa ma aragti? Waa markaas waa isimkii ficil gadaalkiisa dhaca mubaasharatan. Waxaa la mid ah haddaan irahna azaydan ra'ayta camran wa akhaahu, azaydan Zayd miyaa ra'ayta aragtay camran Camar iyo wa akhaahu Zayd walaalkiis. So damiirkii hadda wuxuu ku jiraa wa akhaahu, wa akhaahudaasi damiir ku jiraa wuxuu laabanaya Zaydka hore. Marka wa akhaahu hadda waxay raacday oo taabic u tahay oo ku cadfan tahay, ilaa taabican maanta waa cadafkii, taabicu ilaa wuxuu ahaa nacti iyo cadaf iyo bedel iyo tawkiid soo maha? Waxay cadaf ku cadfantao taabic u tahay camran oo ficilkii gadaashiisa dhacday. Marka u fiirso, marka haddaad azaydan ra'ayta akhaahu tiraahdid ee damiirku ku jiro isimka ficilka gadaashiisa dhacay toos binafsi lismi alwaaqica ah, iyo hadduu ku jiro taabica isimka ficilka gadaashiisa dhacay oo azaydan ra'ayta camran wa akhaahu ah, waa isla mid. Markaasuu yihi wa culqatun xiriir, culqadaasoo xaasilatun soo xasilaysa bitaabicin taabic ku soo xasilaysa, zaydan akrim muxibahu iyo azaydan, yani azaydan ra'ayta maya bitaabicin wey tan bitaabicin markaan idhahna waxa weeye zaydan akrim rajulan yuxibuhu iyo azaydan ra'ayta camran wa akhaahu. Oo marka labada mithaal waxaan kala sheegayna, midna waa nacti oo yuxibuhu waa nacti, wa akhaahuna waa cadaf. Ka culqatin marka wuxuu yidhi culqatin xiriir taasoo xaasilatan soo xasilaysa bitaabicin, ka culqatin ay la mid tahay xiriirkii oo kale, culqadaasoo xaasilatin soo xasilaysa binafsi lismi, isimka naftiisa ku soo xasilaysa, ficilka alwaaqic isimkii alwaaqic dhacaya bacda alficli mubaasharatan, oo ah zaydan akrim muxibahu iyo azaydan ra'ayta akhaahu, taasay la mid tahay. Oo damiirku ama ha ku jiro isimka ficilka gadaashiisa dhacay mubaasharatan, ama ha ku jiro isimkaas ficilka gadaashiisa dhacay wax taabic usi aho ama nacti u ah ama cadaf u ahe, waa isku mid. Damiirkii mar kastaba ficilka wuu mashquulinayaa, Isimka horena wuxuu u baahanayaa xaaladihii aan soo marnay oo dhan u baahanaya. Baabulishtiqaal waa baab badana aan kutubada yararka ku jirin, marka naguna cusbaa intaasaan ku dhamaynay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.